Iiraan waxa ay qabatay jaajuus la yaab leh oo ilaa iyo haatan dadku ay aamini la'yihiin. Ninkan cidda uu ahaa iyo waxa laga malaysanayay iyo sida uu jaajuus u noqday, haddii aad maqashaan waa yaabi doontaan. Ma rabo inaan idinkaga hor dhaco ama sheekada aan idinkugu dheereeyo. Ninkan sheekadiisa iyo qaabka ay xaaskiisu u ogaatay ayna booliska ugu dhiibtay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Isagoo ah Yahuudi ayuu iska dhigay Ciraaqi, magaalada ayuu joogay, nin la jecel yahay oo la ixtiraamo ayuu ahaa. Bal sheekadiisa oo dhammaystiran iyo fadeexada ka dhacda Iiraan bal ila daawo. Fadeexo weyn ayaa ka qaraxday magaalada Dahraan kadib markii la ogaaday nin iska dhigaya imaam masaajid oo caan ka ahaa magaalada, islamarkaana dadku ay u haysteen nin ahludiin ah oo weliba si aada loo ixtiraami jiray inuu noqday basaaska u jooga sirdoonka Israa'iil ee Mossad gudaha Dahraan, weliba midka ugu weyn basaasiinta halkaasi ku sugan. Ninkan wuxuu ahaa imaam caan ah oo khudbadiisa ku dhiirigelin jiray dadka inay jeclaadaan dalka iyo difaaca diinta. Wuxuu dadka ugu digi jiray jaajuusnimada iyo sidoo kale cadowga, isagoo hadalkiisa ku dari jiray xoogaa wadaniyad ah iyo sidoo kale wacyigelinta diinta. Waxa uu hadalkiisa u jeedin jiray si qiiro leh oo ay dadku si buuxda u aaminaan. Laakiin si lama filaan ah ayay hay'adaha sirdoonka Iiraan u ogaadeen in ninkani uu yahay jaajuus u shaqeeya Mossad, uuna muddo dheer ka shaqeynaya gudaha Iiraan, isagoona xog sir ah u gudbiya gudaha Israa'iil. Markii hore dadku way ka shakiyeen warka, waxayna u maleeyeen been abuur, balse cadeymo xoog leh iyo qiraal toos ah ayaa meesha ka saaray shaki kasta. Su-aasha hadda taagan waxa ay tahay, sidee ninkani u noqday jaasuus isagoo sannado badan ku dhex noolaa gudaha masaajidda? Ninkan oo lagu magacaabo Cali Yashkimin ayaa gudaha u galay Iiraan isagoo iska dhigaya qaxooti ka soo jeeda dalka Ciraaq. Waxa uu si gaar ah u galay magaalada Qoom oo ah xarun muhiim u ah diinta Shiicada. Bilowgii waxa uu u muuqday nin deggan, diinta ku adag oo leh daacadnimo. Wuxuu lahaa gar weyn, waxa uu xifdiyey Qur-aanka, wuxuuna bilaabay inuu xilligii salaada tujiyo dadka xaafadda. Waxa uuna ugu dambeyn la wareegay masaajidka xaafadda, halkaas ayuuna ku noqday mid ka mid ah culummada magaalada, weliba kuwooda saameynta leh. Dadka waxa uu uga sheekeyn jiray qisooyinka diinta, waxa uu u dhigi jiray aqoon guud oo Shiicada ku saabsan, waxa uu carruurta barayay ducooyinka, dumarkana waxa uu kala talin jiray arrimaha diinta. Dhallinyaradu waxay la fariisan jireen saacado fara badan, wayna jeclaayeen. Xitaa madaxda ciidamada ilaalada kacaanka ayaa bilaabay inay la xiriiraan oo ay su'aalo talooyin diini ah weydiiyaan, kuwaas oo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Maamulka sare ee dalka ayaa xitaa gaaray heer ay xushmeeyaan, waxa uuna noqday nin codkiisa la maqlo. Ninkan waxa uu lahaa wejiyo fara badan, waxa uuna ahaa jaasuus si heer sare ah loo tababaray. Waxa uuna galay Iiraan isagoo leh ujeeddo cad inuu gudaha u galo bulshooyinka, isla markaana uu ururiyo xogaha sirta badan ee la xiriira milatariga, siyaasadda iyo amniga dalka. Gaar ahaan waxa uu si gooni ah u beegsan jiray xogta goobaha nukliyeerka iyo culimmada saynisyahanada. Waxa uu ku dhuumanayay meelaha diinta lagu barto, isagoo baraya dadka isla markaana soo saaraya dad aqoon leh. Waxa uu adeegsaday website diini ah oo uu kusoo gudbin jiray darsiyo iyo muxaadarooyin, laakiin qoraalladaasi waxa ay ahaayeen warbixinno sir ah oo si xigmadaysan loogu qoray luuqad adag, isla markaana loo mariyey xarfaha iyo erayada si Mossad ay u furfuri karaan sifadooda gaarka ah. Mararka qaar waxa uu ku qoran jiray xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Iiraan, magacyada askarta cusub ee la tababarayo, shirar qarsoodi ah iyo sidoo kale arrimo kale. Waxa uuna ku dhex lifaaqi jiray cashiro diini ah oo aan laga shakin karin. Warbixin kasta waxa uu diri jiray Tel Aviv iyadoo loo marayo iimayl u eg cilmi diini ah balse xambaarsanaa fariin sir ah. Sirdoonka Mossad ayaa la dhacay xirfadda ninkan, waxa uuna noqday mid ka mid ah jaajuusyada ugu guusha badan ee ka howlgala gudaha Iiraan. Howlo badan oo wax ku ool ah ayuu u qabtay Mossad. Wuxuu abuuray shabakado sirdoon, wuxuuna bixiyey xogaha xarumihii la duqeeyey bil ka hor intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuu sidoo kale qayb ka qaatay xogo kale oo halis ku noqday Iiraan, sida dowladdu sheegtay, walow aysan si cad u faahfaahin. Sida lagu qoray bogagga Iiraan, ninkan oo asalkiisu yahay Yahuudi waxa uu guursaday gabar u dhalatay Iiraan oo Shiiciyad ah, uu isaga dhigay nin Ciraaqi Shiici ah. Gabadhaasi ayaana sabab u noqotay soo qabashadiisa, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Haddaba sidee lagu soo qabtay, xaaskiisuna sabab ugu noqotay in gacanta lagu soo dhigo? Waxaa la sheegay in ninkan xaaskiisa oo muddo la nooleed ay bilowday inay dareento waxyaabo shaki gelinaya. Waxay aragtay inuu isbedelay, wuxuu xiran jiray qolkiisa gaarka ah uu samaystay kadib markii uu ka guuray masaajidka.
Ma jeclayn in nala hadlo inta uu qolkaasi gaarka ah ku jiro. Mararka qaar waxa uu ku ooyin jiray isagoo dadka u muujinaya qiiro diimeed, laakiin waxa ay dareentay in qolkaasi uu yahay mid uusan qofna geli karin, xitaa iyada. Mar ayuu u sheegay qolkan inaysan taabanin inta uu isagu guriga ka maqan yahay, waana sida laga soo xigtay gabadha. Waxaa la sheegay in iyadoo xaalku sidaas yahay uu dhacay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, uuna bilowday olole dadka Iiraan loogu sheegay in ajaanib badan oo basaasiin ah ay dalka joogaan, weliba culummo badan la qabtay, qofkii shakiyana uu kusoo wargeliyo laamaha amniga, basaasiintuna ay isi soo dhiibaan inta aan lasoo qaban. Iyadoo taas ka duuleysa, xaaska wadaadka oo awal hore u shakisneed ayaa waxa ay warkan gaarsiisay mid ka mid a qaraabadeeda oo ka tirsanaa ciidanka booliska. Kadibna askarigii ayaa la wadaagay xubnaha sirdoonka dalka xogta loo soo gudbiyey, maadaama ninka laga shakisan yahay uu yahay wadaad, sidoo kalena u dhashay dalka Ciraaq. Waxaa amar lagu siiyey gabadhii inay qolka furto, soona duubto waxa qolka dhex yaala, muuqaalkaasna usoo dirto isaga oo ninku uusan fahmin. Gabadhii intaas ayay samaysay. Markii ay muuqaalka ay soo dirtay soona duubtay, waxaa la arkay qolka inay yaalaan kombiyuutarro iyo sidoo kale kaamirooyin uu shiiqu ku duuban jiray casharada diiniga iyo waxyaabo yaryar oo aan la aqoonsan. Taas ayaana ku khasabtay in ciidanka shaki weyn uu ku dhasho, wadaadkan uu isugu sheegay inuu yahay Ciraaqi. Intaas kadib ciidanka sirdoonka ayaa guriga loo soo diray, waana la baaray, waxaana laga helay waxyaabo badan oo halis ah. Ilaa iyo haatan dowladda Iiraan si dhab ah umaysa shaacin waxyaabaha laga helay guriga ninkaasi, marka laga reebo kaamirooyinka iyo kombiyuutarka iyo qalabka yaryar oo aan la magacaabin. Kadib 16-kii Juun oo ah bishii lasoo dhaafay isla sanadkan ayaa waxaa la tegay masaajidka isaga oo ku jira ciidan dharcada ah ayaa gudaha u galay, halkaas ayayna ka kaxaysteen. Markiiba waxaa la shaaciyey magaciisa saxda ah inuu yahay Ayaan, islamarkaana uusan ahayn Ciraaqi oo uu yahay Yahuudi. Kadib markii uu sameeyey qiraal, wuxuu qirtay wax walba uu sheegay, sida uu wax u qaban jiray iyo cidda uu markaasi u fududeyn jiray. Wuxuu sheegay inuu safar ahaa bisha Juun 20-keeda, uuna rabay in dalka uu isaga baxo kadib markii fariin xasaasi ah uu ka soo helay Mossad, taasoo ay ahayd in dalka uu si deg deg ah markaasi uga soo baxo. Maalmo ka hor inta uusan bixin ayayna ciidamadu u suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Wuxuu yidhi: waan ogahay waxa aan sameeyey, wax walbana waxa aan u sameeyey dalkayga Israa'iil darteed. Ma rumaysnin in ay aakhiro jirto. Dunida way dhammaan doontaa, laakiin Israa'iil oo keliya ayaa jiri doonta. Waana ogaa doontaan markii la burburiyo Iiraan, waxayna ku burburi doontaa gacanta Israa'iil. Waa qiraal la yaab leh oo caddeeyey inuu ahaa jaajuus una dhex galay hay-adaha ugu sarreeya Iiraan, isagoona galay masaajidda, hay-adaha ilaalada kacaanka, dadka shacabka iyo xitaa carruurta. Maxkamad ayaa ku xukuntay xukun dil ah, walow aan ilaa iyo haatan la xaqiijin in la dilay iyo in kale. Dadka uu aadka ugu dhowaa waxa ay la dhaceen ama kaag. Dad badan waxa ay sheegeen inay ilaa iyo haatan aysan aaminsanayn sida ay wax u socdaan, ninkaasina uu yahay mid lagu been abuurtay. Ugu dambeyn, su-aasha shacabka Iiraan haysata waxay tahay: imise jaajuus ayaa weli idinku dhex jira? Ilaa iyo goormo ayaad noqon doontaan qaran sirdoon lagu dhex rakibay? Waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa dadkii ugu badan ay qabteen sirdoonka Iiraan intooda badan inay ahaayeen culimo, waxa ayna fajac la yaab ku abuurtay dadka reer Iiraan, kuwaas oo haatan aada uga shakiya culimmada lagu dhex beeray. Xitaa qaarkood waxay u dhasheen dalka. Qaarkood culimmadaasi ma aysan ogeyn inay wax basaasayaan oo haba farsamaysan ayay xogta u gudbinayeen, iyagoo u maleeya inay qayb ka qaadanayaan cilmi baaris diini ah, iyagoo bixin jiray xogta xabsiyada iyo sidoo kale goobaha diiniga ah. Waxyaabaha fududeeyey ilaa iyo haatan sirdoonku inay ku guuleysan waayaan in arrinkan ay mar hore ka hortagaan waxa ay ahayd in Iiraan aysan lahayn sirdoon midaysan oo ciidan kasta uu leeyahay sirdoon gooniya, sidoo kalena xifaaltan xoogan oo ka dhexeeyo oo aysan xogaha isdhaafsanin. Taas ayaana fududeysay in markaasi sirdoonka ama jaajuusiinta shisheeye ay ku dhex koraan kuna dhex bataan gudaha Iiraan. Haatan waxaa socda mideynta iyo sidoo kale in la sifeeyo dadka ajaanibta ah ee gudaha ku dhex nool. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay in basaasiinta ugu badan ee dalka lagu qabtay ay ahaayeen kuwa u dhashay Afghanistan, ayna half milyan ku dhowaad Afghanistan ah dad ah ay ka raafayso gudaha Iiraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Iiraan ay joogaan dad Yuhuudi ah oo waddankan usoo qaxay, waddankana ay qayb ka degan yihiin. Waxaa jira dad Kiristaan ah, waxaa jira dad Islaam ah oo Sunniyiin ah, yacni dadyaab kala duwan ayaa ku sugan dalka Iiraan. Saas ay tahay, Israa'iil si aan looga shakin, basaasiinteedu uma badnayn Yuhuudda, Kirishtaanka uma badnayn, Suniyiintana uma badnayn. Ee culimmadii Shiicada ee ka dhex shaqeynayay sirdoonka iyo ciidamadii sirdoonka ayay ka dhex kulluumaysatay, waana waxyaabaha ilaa iyo haatan lala fajacsan yahay. Laakiin marka lasoo gudaanado sheekada, waxay isugu imaaneysaa dhaqaale yari haysata in horta Iiraaniyiintu ay ula shaqeynayaan Mossad, sidoo kalena dadka banaanka ka yimidna ay qaab diineed ay kusoo galaan. Tusaale ahaan, markii nin gaal ah uu yidhaha diinta Islaamka aan soo galay, si aad ayaa loo soo dhaweeyaa. Markii nin Sunniya uu Shiicada soo galo, si gooniha ayaa loo soo dhaweeyaa. Yacni waxyaabahaasaa fududeynaya. Marka nin banaanka ka yimid oo wadaadan markay ay helaan waaba kasii daran tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa fududeeyey. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheegareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira. Boxino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiigkarka iyo wixii lamid ah, caruurta dabayshu martay, daweynta kadib qalliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti deg deg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.